Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilahaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo hadahan oo kale idinkaga yimaada istuudiyihiisa koowaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaar oo idila socodsiin doonta anigoo Nicmi Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu door karoon leh haddii rabi idmo aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Musharixiinta u taagan doorashada Soomaaliya ee la filaya sanadka 2016-ka inay ka qabsoonto dalka ayaa walaac xoogan ka muujiyey lacagta laga xaday bangiga dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagu galo ololaha doorashada. Buug lagu soo ururiyey taariikh nololeedka Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lagu daahfuray magaalada Hargeysa. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaya taakulaynta dadkii dhowaan ku hanti beelay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Garowe oo uu ka socdo barnaamij u gaara haweenka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho oo dibidhus ku socdo. Wahagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadaradeega bulshada. Wahagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Jarmalka ayaa cisbitaale heer caalami ah ka dhisaysa magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Garowe, xarunta caasimada dowladda Puntland. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke oo warfidiyeenka kula hadlayay Garowe maanta xilli uu booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee Garowe oo uu ka socdo qaliimo iyo dawooyin lagu sameynayo haweenka qaba xanuunka isku furanka oo fulinayaan dhakhaatiir ajnabi ah, ayaa waxa uu tilmaamay in sanadka soo socda cisbitaalka guud ee magaalada Garowe inuu ka bilaaban doono mashruuc weyn oo lagu dhisayo cisbitaal dhammaystiran, waxaana uu soo hadal qaaday midkaasi la mid ah oo magaalada Gaalkacyo laga dhisi doono.
Isbitaalka Garowe mashruuc weyn oo dhismaa baa ka bilaaban doona insha Allahu sanadka soo socda oo Jarmalku dhisayo isbitaal takhasusaadkiisii oo dhan leh, qeybtii teachingka leh, oo fundingkiisiiba hadda yaallo, dhaqaalihiisi uu yaallo, uu yani gacantaba lagu hayo, oo ay ballan qaaday dowladda Jarmalku. Madaxweynuhuna wax ka ogyahay arrintaas, oo isaguba ninkii kasoo shaqeeyay uu ahaa markii hore. Annaguna aanu Nairobi ugu tagnay, halka ay noogu yimaadeen, proposalskoodii iyo hawshoodii aanu la diyaarinay, aanuna rajaynayno sanadka cusub in uu bilowdo iyadoo qayb qayb loo bilaabayo. Sidaas si la mid ah waxaanu rajaynaynaa isbitaal kale oo referral oo weyn haddii in designkiisa iyo plankiisa uu hadda madaxweynuhu qaaday, oo iyadana aan rajaynayno Gaalkacyo inuu ka dhismo iskaasuna, maadaama meel frontier ku taalo. Marka isbitaallo waaweyn oo hooyooyinka wax laga qabanaya ayaa soo biiraya.
Wasiirka caafimaadka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in 10 degmo oo ka mida kuwa ka baxsan laamiga ay u diyaarinayaan dhakhaatiir tababaran oo ka howlgeli doona, kuwaasi oo uu sheegay in tababarkoodu uu hadda socdo.
Waxaan kale oo idiin sheegaynaa 10 degmo oo ka baxsan laamiga oo meelaha fogfog oo hooyo haddii laga soo qaado dhib badan oo ay dhacayso foolanaysa, baanu waxaanu go'aansanay in aanu 10 dhakhtar u tababaro oo hooyada qalliinkeeda iyo waxyaalaha hadda la qabanayo qaban karaya. Tababarkooda hadda isbitaalkan iyo jaamacadda East Africa ka socda. Qorshuhu waxaa weeye in nimankaasu ay ka shaqeeyaan iyo gabdhahaas inay ka shaqeeyaan degmooyinkaas si culayskaa u yaraado. Haddii marka ciddii wax ka qabanaysa hooyo iyo dhallaankeed, waxaa la rabaa programyada socda inay kaabaan ee kuwa hor leh aan maalan ba maxaan ku rahday oo meelaan ku habboonayn laga dhisayo aan lagu dhaqaaqin. Waa siday annaga nala tahay. Hadda dhakhaatiirta markay tababarka soo dhamaystaan, degmooyinkaas waxay u baahan yihiin qolkii qalliinka, waxay u baahan yihiin qalabkii qalliinka, Waxay u baahan yihiin shaqaalihii, suuxiyihii iyo qofkii biraha iyo waxa, maxaan ku rahday, ka shaqayn lahaa.
In badan oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolada Puntland ee ka baxsan laamiga ayaa waxay ka cawdaan baahiyo dhanka caafimaadka ah oo ay qabaan. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Salal ayaa ka hadlay go-aamada Somaliland ee kasoo saartay lixda goobood ay ka xiran tahay doorashada Somaliland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Ayaan la Siciid Cabdi oo nooga soo diray magaalada Boorama.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Salal, Maxamed Muuse Buuni Bucul, oo ku sugan deegaanka Cabdigeedi ee ka tirsan lixda goobood ee ka xayiran tahay diiwaangelintiiyo doorashadaba. Maxamed Muuse Bucul oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa khadka telefoonka kula soo xidhiidhay TV-ga caalamiga ee SBC TV. Waxa uuna la hadlay wariye Axmed Deriye Ciiltire oo ugu horeyntii weydiiyey sababta uula soo xidhiidhay TV-ga SBC.
Walaal, waad mahadsan tahay. Kolley sababta ugu weynaan hadda kugula soo xidhiiray waxay tahay inaan ka hadlo arrinta goobaha lixda goobood ahaa ee ka tirsan gobolka Awdal, degmada Lughaye, gobolka Awdal, ee hore u xayirnaa oo xukuumaddu ka soo saartay go'aan ah in goobaha diiwaangelinta laga bilaabo, islamarkaana la keenaya saxaaradihii diiwaangelinta.
Kolkaa ma go'aan bay xukuumadda Somaliland ka soo saartay in saxaaradihii iyo diiwaangelintii laga bilaabayo lixdaasi goobood ee ka tirsan degmada Lugahaya ee gobolka Awdal?
Haa walaal, haa, sidaasaanu maqalay, sidaasaanu warbaahintana ka aragnay, sidaasaanan xaqiiqdeeda u haynaa.
Kolkaa idinka tallaabada idinla gudboon ee aad qaadaysaan maxay tahay?
Horta run ahaantii walaal, annagu haddaanu nahay odayaashii ama waxgaradkii degaankaas beelaha degan, khaasatan goboladan galbeedka, kolley tallaabadaasi aad baanu go'aanka xukuumaddu ka soo saartay uga xunnahay. Lixdaa gooboodna in badan baanu waktiyadaa jiray ay dadka degaankani ay xukuumadda kula hadlayeen in goobahaas la furo, dheg uma ay dhigin. Marka halkaa waxaa noo caddaatay in ay wakti lala sugayo, waktigaasina ay cid dangaara u tahay. Maantana tiibaa caddaatay. Wax alla wax hawshaasi lanagu tixgeliya ama dadka degaankaa degeen reerahan Ciisaha iyo Gadabuursiga laga tixgeliyey ma jirto. Arrintaasina iminka cid alla cid degaanka ah oo u diyaar ihi ma jirto. Dadkaasi kolkay xuquuqdii ay waayeen degaankaa ku lahaayeen, kale oo degmada Lughaya ayay iska diiwaan geliyeen, isla markaana cid u diyaar ihi ma jirto. Haddana waxaa la sheegayaa in diiwaangelintan la keenay iyadoo loo adeegsanayo dad degaano kale laga soo gurayo, khaasatan gobolka Maroodi Jeex.
Go'aamada aad ii sheegaysay xukuumadda Somaliland ka soo saartay inay diiwaangelintaasi ka bilaabaysaan, idinku mas-uuliyiin baa idin yimid, ma la hadasheen oo ma tidhaahdeen waa la isdiiwaangeliyey, arrintaasina ha laga joogsado xukuumadda, ma u sheegteen?
Aad iyo aad baa arrintaas looga hadlay. Xitaa caddayntiibay dadka degaanku lixdii degmo ay goobihii ay mareen wafdiga ay xukuumadda soo dirtay waxaa la tusay iyadoon loo kala harin in dadka ay isdiiwaan geliyeen. Waraaqihii oo cadcadna waa la tusay. Cid naga diiwaangelin naga maqanina ma jirto, waa loo caddeeyey. Go'aankana xukuumaddaad ka timaadeen gaadhsiiyaa laga yidhi, wax caddaynana waa la tusay weliba.
Kolkaa miyayna habboonayn inaad mar labaad xukuumadda aad talo iyo go'aan aad ugu dib uga celisaan oo tidhahdaan arrimahaasi dib ha looga joogsado?
Iminkadaasaa fariimaha diraynaa, fariimaha meel kastaa laga diray. Iminkana diyaar baan u nahay annagu inay xukuumaddu arrinkaas joojiso. Fariin iyo meel kasta iyo ku hoose iyo ku gaabanba waa loo diray, haddana waanu u diraynaa, diyaar baa leeyahay, iyadaana waktiga haysta.
Dhinaca kale, waxaanu isku daynay in aan la xidhiidhno mas-uuliyiin arrintaasi khuseysa, balse wax jawaaba kamay soo bixin. Ayaanle Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Garowe oo uu ka socda barnaamij u gaara haweenka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Booqashada wasiirka caafimaadka iyo wafdigiisa ay maanta ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Garowe ay ka socdaan qaliimo iyo daweyn lagu sameynayo haweenka qaba xanuunka isku furanka oo ay fulinayaan dhakhaatiir ajnabi ah oo ka tirsan dhakhaatiirta qaaradaha isaga goosha. Haweenka laga daweynayo cudurka isku furanka oo ay tiradoodu tahay 100 haween ah ayaa waxay ka kala yimaadeen gobolada Puntland iyo gobolada dhexe ee dalka, waxaana ka mid ah qaar muddo ku dhow 40 sano cudurkan qarsanayay, sida ay sheegeen.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Garowe, Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac, oo ugu horeyntii warbixin ka siinayay wasiirka xaalka guud ee qaliimada iyo daweynta lagu sameynayo haweenka, ayaa sheegay in wejigii koowaad ee qaliimada iyo daweynta haweenkaasi loo sameynayo uu meel wanaagsan marayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay in haweenka laga daweynayo cudurka isku furanka ay ka kala yimaadeen gobolada dalka Soomaaliya, balse muhiimaddu ay tahay in qofka noloshiisa la badbaadiyo.
Qallimada ka socda cusbitaalka guud ee magaalada Garowe, qallimadaas oo sida loogu talagalay in lagu badbaadiyo hooyooyinka isku furanku ku dhacay. Sida warbixinta ay uga jeedeen aynu soo wada marnay, Puntland iyo Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah ayay ka yimaadeen. Waxaan u jeednay gabdho ka yimi, kaysas ka yimi qararka u dhexeeya Caluula iyo Baargaal dhexdooda iyo ka shishayba Beledweyne, muxuu kaysas ka yimi. Laakiin waa nolosha ayay muhiimad u tahay, qof dhan oo runtii noloshiisa dib loo soo celinaya ayay ahayd qalliinkaas wasaaraddu xil inay iska saartay.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa ka warbixiyey barnaamijkan haweenka uu ku dhacay cudurka isku furanka looga daweynayo, waxaana uu sheegay inuu heer gabagaba uu marayo wejiga koowaad.
Ololaha kan lagu soo celinayo karaamada hooyada waqtigii dhalmada dhaawacu gaaray. Ololaha kan bishii Febraayo ayaa wasaaraddu la soo qaaday UNFP. Laga bilaabo muddadaas marka waxay noqotay in ay aanu contact la samayno ururka dhaqaatiirta oo aanu Nairobi kula kulannay, ururka dhaqaatiirta qaaradaha Sacuudi saldhigoodu yahay, oo aanu Nairobi kula kulannay isla xilligaas. Xilkaas ayay ka dhalatay in ololahan laga hirgeliyo Puntland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawshaas waa bilaabatay, waana hirgashay. Waxaan u malaynayaa kayska u dambeeyey bay hadda wadaan.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Buug lagu soo wariyey taariikh nololeedka Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lagu daafuray magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xafladan oo ahayd mid lagu daafureeyay buug cusub oo laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland naxariistii jannaa ka waraabiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kaasi oo laga qoray halgankii iyo siyaasadii uu madaxweyne Cigaal u soo maray Somaliland. Buugan oo loogu magacdaray Ducaqabe, kaasi oo uu qoray qoraaga caan Xasan Cabdi Madar, ayaa lagu daafuray magaalada Hargeysa. Daafurkii buuggan waxaa kasoo qayb galay asxaabta siyaasadda ee Somaliland, xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo weliba xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyo badiba qaar ka mid a wasiirada Somaliland, oo dhammaantood xusay in madaxweyne Cigaal eebe naxariisti jannaa ka waraabiye uu ahaa qof usoo halgamay Somaliland, taariikh weynna ku lahaa siyaasadda Soomaalida. Horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Xasan Cabdi Madar oo xusay waxyaabihii ku kalifay inuu ka diyaariyo buug madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Way adkaanaysaa cilmi baarista inuu keligii samayn karo. Dhibic ka mida 100-ka dhibcood unbaan mid ka mida ka taabtay, intii kale way noo taallaa. Keliya waxaan ka abbaaray dhinaca halgankii iyo siyaasaddii. Sababta aan taa u qaatana waxay ahayd noloshiisu waxay ku bilaabatay halgan iyo siyaasad, waxaanay kusoo gabagabowday halgan iyo siyaasad. Dhinacaasoo keliya ayuunbaa wixii aan ka gaari karayey ka gaaray. Fursadaha runtii la helayo oo beryihii hore aanaan heli jirin waxaa ka mid ah markaad xog u baahato, dabcan dad badan oo wareysan lahayd ma gaari karaysid, meelo badan ma tegi karaysid. Haddana waxyaabo kaloo ku caawinaya waxaa ka mid ah waxaa nimka la yidhaha social media.
In buug qiima leh oo dhaxalgala oo taariikhiya la qoraa waxa ay u baahataa xilkasnimo weyn iyo dadaal ballaadhan oo loogu dhabar adaygayo waajib gudashooyin kacaakufiyo iyo howlgallo waaweyn oo la quudareeyo ama la filo inay ka hor yimaadaan qof kasta oo doonaya inuu buug soo saaro.
State maalina wuu inoo fadhiyey madaxtooyada, shacbiguna wuu inoo fayo qabay in yaroo siyaasina moojaane. Guddidii nabadda ayaanu ahaa, waan u iman jirnay, waxaan taleen waxaan oran jirnay waa weeye. Waxaa iyadan xusis mudan, wuxuu ahaa nin deeqsiya, nabadda wuu inoo iibiyey, waa inoogu iibiyey.
Waxaa lagu yimi suldaano ku soo noqnoqday, uu dhiibay, uu dhiibay, uu dhiibo. Markii dambe yidhi, "Adeer, waxaba ii ogaata, sariirta soo qaadanaya halkay seexati."
Buugga iyo casharadan ka soo saaray aan isleeyahay caawa walaalada da'yartaa waxbay u tarayaan ana taataaban. Waxaan idiin sheegayaa daacadnimaha guuriwaaro Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaad maqasho qof aan jaamacaddiisa galay, hadduu speech uu jeediyey midaanan dhegaysan ma jiro. Haddaan helay qoraal speech uu jeediyeyna aan gacantayda soo galay oo aan intaan xarafka koowaad ka soo bilaabay aan dhamaystirin ma jiro. Wax kastoo ina Cigaal ku saabsanna waan akhriyey. Hero ii yahay, jaamacaddayda fura weeye, wax badan baan ka bartaa. Aniga oo uu qushul geliyo runtii 1993-kii ama 92-kii halgankii Afayooka waan laga bilownay annagoo yaryar baan la kulannay.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada sanada 2016-ka ayaa walaac xoogan ka muujiyay lacagta laga xaday bangiga dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay inuu ka cabsi qabo in lacagtaasi loo adeegsado ololaha doorashada. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Faradheere oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka shirka jaraa'id ayuu kaga hadlay lacagihii dhowaan lagala baxay bangiga dhexe ee Soomaaliya. Lacagtan oo cadadkeedu ahayd 530,000 oo doolarka Maraykanka ah. Musharaxa ayaa sheegay in arrinkan uu ku soo beegmayo xilli marxalad cusub uu galayo waddanku. Waxa uuna intaa ku daray in shaki weyn ay ka qabaan in lacagaha loo isticmaalo doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Wuxuu kaloo guddoomiyaha sheegay in lacag been abuur ah oo doolarka Maraykanka ah la soo geliyey bangiga dhexe. Arrintaas waxaan doonaynaa inaan uga hadlano laba dhinac. Dhinac waa halista amni qaran ee arrintaas leedahay. Waa arrin halis amni qaran leh, sababtoo ah bangiga dhexe waa hay'adda dowladda Soomaaliyeed u qaabilsan arrinta la xiriirta lacagaha, hadday tahay sharciyeynteeda, soo saaristeeda, kaydinteeda iyo dakhliga dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo dhanba. Cidda u xil saaran mas'uuliyaddeeda waa bangiga dhexe. Haddii bangiga dhexe lacag falsa ah oo been abuur ah la soo geliyey, waxay arrintaas khalkhal gelinaysaa suuqa dhaqaale iyo midka maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku tilmaami karnaa arrin leh halis amni qaraneed leh ayaan ku tilmaami karnaa, oo ka mid ah halisyaha amni qaran ee dalkan soo wajahay. Qodobka labaad oon rabno arrintaas inaan uga hadalno waxay tahay inay ku soo beegmayso xilli dalku uu gelayo doorasho. Waxaan shaki weyn ka qabnaa, kow, lacagta la sheegay lambarkeeda intaas inuu ka badan yahay. Waxaan shaki weyn ka qabnaa, maadaama aan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne, lacagtaas in loo isticmaalo arrimaha doorashada iyo wax la mid ah. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan soo jeedinaynaa in la qaado tallaabooyin dhab ah. Kow, taasoo ugu horreyso in la saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya arrintaas iyada ah, soona caddeeya tirada lacagta la qaaday, sababta lacag been abuur ah loogu hayay bangiga dhexe gudihiisa muddo intaas la eg.
Dhowaan ayuu sheegay guddoomiyaha bangiga dhexe in lacag lagala baxay bangiga dhexe, taa beddelkeedana la dhigay lacag waxba kama jiraana. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaysa taakulaynta dadkii ku hanti waayay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdilaahi Maxamuud Aadan Cabdilaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Guddigan uu magacaabay duqa degmada Gaalkacyo ayaa waxay noqonayaan guddiga ka qayb qaata dib u dhiska magaalada Gaalkacyo iyo taakulaynta dadkii wax ka soo gaareen qaraxyadii 21-kii bishan ka dhacay afaafka hore ee dowladda hoose degmada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Axmed Yaasiin Tumey ayaa sida tan guddigan uga hadlay.
Sidaa ogtihiinba, magaalada waxaa ka dhacay dhibaata ka dhacday oo isugu jirta khasaare naf iyo maal ah. Waxaa isu xilsaaray maantay oo si aan bulshadan aan kala tashaday aan ugu dhawaaqi rabaa dad guddigii gurmadka shacabka Gaalkacyo oo la rabo. Dad badan baa diyaar waxay leeyihiin, qaarna mar hore ay diyaariyeen oo keeneen, qaarna waxay diyaar leeyihiin inay ay dadkooda u gurmadaan.
Inay meelihii khasaaradu gaadha dhistaan. Marka halkan galabta waxaan ku shaacinayaa dadkii guddiga ahaa. Waa lix xubnood weeye. Lixda xubnood baa waxaa lagu soo hagaajinayaa wixii tabarucaada oo loo geysanayo waxyaalihii khasaarooyinkii iyo dadkii wax gaareen. Guddigaas wuxuu isugu jiraa waa degmada iyo maamulka iyo qeybaha kale ee bulshada. Kow, Suldaan Cabdisalaan. Labo, Brofesor Maxamed Jaamac Salaad. Saddex, Aadan Maxamed Cigaal. Afar, Cabdifitaax Maxamed Sugulle. Shan, Xasan Maxamed Khaliif, guddoomiyaha gobolka. Lix, Maxamuud Yaasiin Axmed, duqa degmada. Hawsha waxaa wadi doona guddiga oo baa wadi doona, maamulkuna wuxuu ka ahaan doonaa korjoog. Arrimaha u baahan hadda gurmadka oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gobolka Mudug, aan ka codsanaya inay dadkooda Waxaa laba ah suuqii Xero Dayax oo ay wada dhisteen dowladda iyo dadka shacabka ahaa, oo ahaa meel dad badan oo danyara iyo dad badan oo shacaba ay dhaqaale ka soo geli jireen. Isagana burbur baa ku dhacay, wuxuu u baahan yahay in dib loo dhiso. Waa kaalinta labaad oo la rabo dadweynuhu in ka qayb qaataan, dowladduna inay gacan ku siiso. Waxaa kale oo khasaarihii nafeed ahaa dhaawac badan baa yaalla. Dhaawacaas inta badan annaga hadda gacanta ku hayna oo isbitaal bareefad ay yaallaan. Habeenkiina lacag baa lagu bixiyaa, lacagtaas annaga gacanta ku hayna. Waxaan rabnaa iyagana in tabarucaad loo sameeyo. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye agoontii, dadkii masiibadu gaadha agoontoodii, iyagana waxay rabaan in gurmad loo sameeyo oo booskii ku bannaanaaday aynu awdno.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Afgooye, ganacsato, odayaal, waxgarad, culimaa udiin, beeraley iyo maamulka isbitaalka guud ee degmada Afgooye ayaa diiradda lagu saaray baahiyaha ka jira degmada Afgooye oo ay ugu horeyso sidii loogu heli lahaa degmada Afgooye gawaarida dabdamiska, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo kordhaysay gubashada goobaha ganacsiga ee degmada Afgooye iyo in matooro loo helo bukaanada jiifaha isbitaalka guud ee degmada Afgooye. Waa kuwaan qaar ka mid ah waxgaradkii iyo ganacsatadii kulan kasoo qayb galay oo arrimahaasi ka hadlaya.
Keenayay waa meeshii yani asiga laftiisu haddii la xanuunsado, hadduu aaminka uu isugu qabo la keenayey, haddii hal naqas ku xirmo, cirbad naqasa kaale ugu dhufo meeshii la dhahayo waaye.
Waxaan u maraynaa dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay oo ku saabsan xagga dabka. Bacdamaa maanta arrinta isbitaalka iyo horumarintiisa aan u fadhino, waxaan rabnaa in aan ka faa'iidaysano fadhigeenaan, bacdamaa aanu dhannahay beeraleydii, maamulkii, ganacsatadii, culamaa udiinkii. Waxaa jira dhibaato weyn, dab yar hadduu meel ka kaco khasaare moogaye inaan gurmad loo geli karin. Arrintaasna waxaan rabnaa in maaragtay degmada maamulka ay nala soo abaabulaan, dadkii la dhex galo, sidii aan hal baabuur ku heli lahayn ololaheeda aan galno. Sidii ama hadda ugu dhaweyd bishaan awalkeedii wiil baa meeshaan ku khasaaray, wixiis iska taa ka ahaayeen, dhaqaalihii yar uu aruurinayo waa laga soo gaari waayo, dhulku ku darsoomay.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga booliska ee degmada Afgooye, Dhamme Aamiin, oo u ballan qaaday maamulka isbitaalka guud ee degmada Afgooye amniga isbitaalka in ay sugi doonaan ciidanka booliska ee degmada Afgooye.
Meesha kulley wixii wareen maamulka iga dambeeyey, waxaan ballanqaadaa inuu amniga kulley amnigaan ka qaabilsana u malaynaa. Kulley nadaafadii iyo dhaqaalaha iyo bulshadii waxaa loo haystaa toobar aniga, laakiin waxaa laga rabaa inuu amnigiisa aan Ilaahay ballanqaadi kara aan ballanqaado. Kulley isbitaalka la-aantiis lama noolaan karo. Qofka bini'aadamka hadduu xanuunsan, meesha ugu horreysa uu la geenayo isbitaalku waay. Isbitaalkan waxaan ballanqaadaa oo hortiina Ilaahay hortiisana aan ka ballanqaadaa inuu wixii dhibaayo inaan ka helay. Kulley wax dhibaayo ma imaanaya, qofka nafkiis wax dhibaayo meesha lagu daaweyn lahaa waay.
Laftirkiisa qof aan majnuun ahayn ama aan waalnayn inuu isbitaal yimaado, isbitaal alaab yaala ma qaadi karo. Marka Ilaahay ballankiisa waxaan idinka ballan qaadaa inuu amni wixii ah oo karaankeena ah inaan ka geysan.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee degmada Afgooye, Doctor Nuur Mayow.
Farsamada inay ka taakulayso ayay hay-addana diyaar u tahay. Mar dhowna hadduu Ilaahay diidin, Octoobar aan filaa, guddiga waxay u qaban doontaa seminaar 15 maalmood soconayo.
Kulankii maanta waxuu kusoo gabagaboobay jawi degan. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Shabeellaha Hoose.
Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa daah furtay qorshe lagu maareynaya qashinka adag iyo midka kasoo hadha dawooyinka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Daawud Giirow oo nooga soo diray magaalada Qardho.
Barnaamijkan laga daafuray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ah mid lagu maareynayo qashinka qalalan iyo kan dawooyinka ka hara, waxaana munaasabada lagu daafuray barnaamijkan kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, mas-uuliyiinta hay'adda UN Habitat iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan.
Sharcigan horaa loo ansixiyey oo golaha waxaa la hor keenay golaha. Maantana waxa weeyaan maanta laga bilaabo oo ay tahay bishu 27, waxaa inoo bilaabmay ama inoo hirgalay inaynu ku dhaqanno buuggaas. Haddii ala yidhaahdo, buuggaas macluumaadka ku yaal ayaynu raacaynaa ama aynu maraynaa haddii ala yidhaahdo. Siduu inoo sheegay xeer hoosaadka maareynta qashinka daawooyinka ka dhasha, waxa la wixii daawooyin ka dhalanaya inagu waxa weeye daawooyinka farmashiyaasha waa la iska qaadaa, qashinkaa lagu daraa. Waxa dareerahana oo cusbitaalka dhexdiisa warshad baa looga samaynaya iyadana sidoo kale daalika. Waxaan rabaa in marka inaynu ku dhaqanno xeerkaa maanta laga bilaabo.
Madaxa UN Habitat Puntland, Cismaan Maxamuud Aw Cismaan, ayaa faahfaahiyey marxadihii uu soo maray barnaamijkan, isagoo xusay in barnaamijkan ugu horeyn lagu tijaabin doono labada magaalo ee Boosaaso iyo Qardho.
Barnaamijka aada uga hadalay, bal waxaa la yidhi pilot ahaan ama tijaabo ahaan laba degmo oo Puntland ka mid ah ha lagu tijaabiyo. Kan wuxuu ka kooban yahay hadda aan wareejinaynaa, aan maanta kicinaynaa, laba arrimood. Mid waxay tahay qashinka adag oo ah kan caadigo ah taqaanin oo bacaha iyo qashinkan magaalada kasoo baxo aada u tiro badan. Midna waxa weeye mid hadda aan hawshiisa bilaabayn, hore dadku in yar baa ka dareensanayd, waa qashinka daawooyinku ka tagaan ama qashinka farmashiyayaasha iyo cusbitaallada ka soo baxa oo aad khatar u ah. Qashinkaasi waa la isku dhex daraa hadda oo qashin baan u wada naqaan, laakiin wixii hadda ka dambeeya laba xeer baa loo kala sameeyey, layskuma dhex dari doono. Kan cusbitalada, cusbitalkan waxaan ka dhisaynaa meel weyn qashinkiisa lagu gubo oo qalab baa loo keenaya gaara. Labada cusbital ee Qardho iyo Boosaaso baa barnaamijkaa helay. Magaaladana waxaa loo hadda usoo socda gaari weyn oo kuwan iyagu qashinka burbursho ah oo isagu intuu qaado misena isku kuusayo, isku burburinaya, iyo qalabka la dhigayo xaafadaha oo markaa gaarigaas uu ka ururinayo, ka qaadayo, iyo kuwo iyagana cusbitaallada la dhigayo oo caagada balastic waaweyn oo cusbitaallada qashinkooda gaar loogu ururinayo. Arrinta maanta aan meesha ku daahfuraynana waa taas oo ah horta ba labada tan magaalo tijaabo ahaan markii saa loo kiciyo sida ay ugu guulaystaan oo ay u hantaan, kadib magaalooyinka kalena lagu fiirinayaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sid Carshe Dhaqaaje, taliyaha qeybta gobolka, gudoomiyaha ururka haweenka iyo gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Karkaar ee Keynet iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qaybgashay ayaa bogaadiyey xeerkan lasoo bandhigay.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa UN Habitat oo degaamaynta muddo badan ka shaqaynaysay iyo maamulka degmada Qardho oo iska kaashaday ee xeer hoosaada kan maaraynta sidii loo maarayn lahaa waxyaalaha aynu naqaan, ha noqdo adka iyo ha noqdo dareere, waxyaalaha qashinka ah. Waxaa layna ka rabaa marka xeerkan laynoo sameeyey oo hadda ka horna la ansixiyey, maantana ayn rabno mar labaad inaan halka ka ansixinno. Waxaa layna ka rabaa xeerkaas inaynu hirgelinno.
Ka wakiil ahaan ururka dowladaha hoose ee loo yaqaan Algabal, anoo ku hadlaya magacooda, ururkan waa urur ay samaysteen 43da degmo ee Puntland ee ka kooban sagaalka gobol. Waa urur loogu talagalay inuu u qareemo, qalqaalo u sameeyo, resource center uu noqdo kobcinta iyo horumarinta adeeg tayeysan ee dowladaha hoose ee Puntland. Waxaan rajaynaynaa shaqo badan iyo howl badan. Kulligii waxaan idin leeyahay waa guul.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Shir ay iskugu yimaadeen beesha Guleed Garaad qaar ka mid ah magaalada Banyaal ayaa waxa ay ku sheegeen inaysan raalli ka ahayn shirki ka dhacay 25-kii bishii sideedaad magaalada Widhwidh oo lagaga dhawaaqay garaadka u noqon doona beesha Guleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Garaad.
Cuqaal fara badan oo saxaafadda la hadlaysay ayaa waxa ay sheegtay inaysan shirkaasi raalli ka ahayn lagu dhawaaqay garaadka u noqon doona beesha.
Inaan arrintaa loo dhammayn baanu ogeysiinaynaa meel kastoy joogtaba beesha Guuleed Garaad iyo inta danaynaysaba, iyada oo beesha uu dhintay garaadkeedii Garaad Abshir Saalax Maxamed, oo horraantii markii la dooranaya aan beeshu garaad ka horreeya lahayn, laguna doortay tistoor iyo dhaqan oo ka baxsan sida dhaqanka loo doorto, oo ahayd xeer in lagu doorto oo uusan ahayn mid dhaxaltooya.
Waxaan taabanayaa shalay oo bishu ay ahayd 25-kii bishii sideedaad shirkii lagu qabtay degmada Widhwidh ee la yidhi garaad baa lagu dooranayaa, garaadkaasoo lagu magacaabayay inuu yahay mid Guuleed Garaad. Waxaan caddaynayaa inaan shirkaa Guuleed Garaad u dhammayn. Masaal anigu waxaan ahay nin Cali Barkada baan ahay, beesha anigu aan ahay, beesha anigu aan ka soo jeedo hal qofi kama joogin.
Salaanka bacdi, shirkaa shalayta Wirwir ka dhacay shir caadiya muu ahayn, shirkii Gooleed Garaad u ballansanaa ma ahayn, kuu iclaamiyey ma ahayn.
Waxaan ka hadlayaa arrinta shalay lagu qabtay degmada Woodwood ee goobka lagu qabtay. Marka hore goobkaan xaal siinayaa lagu qabtay xafladda. Haddaan Guuleed Garaad u dhammayn isinka, isinna uusan ahayn, dad gaarahoo xag jira oo arrin cusbi wataa ay hawshaa wateen oo hormuud ka ahaayeen. Bal waxaan dadka u sheegayaa, dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamkaa ama beelaha Dhulbahanta ama beelaha Harti ama beelaha Daarood ama beelaha Soomaaliyeed, inaan isinkii beesha Guuleed Garaad uusan shalay lagu caleema saarin Woodwood.
Shirka shalay lagu qabtay ceelka la yidhaaho Woodwood, waxaannu islaamka u sheegaynaa oo isimada u sheegaynaa inuusan mid dhammaystiran oo Guuleed Garaad ka kooban marnaba inuusan ahayn. Inay
Waxaan caddaynayaa 25-kii bisha Ogost ee shalay Wirwir waxa ka dhacay inay wax xaaraana yihiin oo aan xalaal ahayn. Sababtu ay tahay, waxaan kaga tegayaa, waxaa la yidhi maroodi baa fooshay, wuxuu foosho fooshaba sidii loo foololay buu irba dhalay. Taasoo kaley tahay koox yar oo gaara oo daraysayaala oo lagu adeeganaya inay masiirkii Guuleed Garaad wax aan haddii badkeeya isagoo aan googo'in maydkiisii isinkii inay ku dhawaaqdo oo iska afduubto waa xaaraan weeye.
Shirweynaha meesha isugu yimi ee Guuleed Garaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ka hadlayaa dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Woodwood, taas oo ahayd mid aan loo dhammayn oo Guuleed Garaad u dhammayn.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shirka soo afmeeray Caaqil Cabdilaahi Maxamed Dheeg oo isagoo ah jiif caaqilka beesha Guuleed Garaad.
Garaadka haddii in Abshir laga dhigayo iyo haddii mid kale laga dhigayo toonna wax mushkuladii kuma jirin. Deg deg unbaa alla geshay siyaasadaysan. Rag baa doonaya kursigii federaalka ee baarlamaanka iyo garaadnimada inay isku qaataan, ku abtirsanaya qoyska garaadka Abshir ka dhintay. Waan ogahay taasaa keentay maantayto oo aan Barkad u dhammayn, oon Guuleed Garaad u dhammayn, oo taladiisii aan gacanta anugu ku hayo, oo anigu aan kusiisimihii garaadkahay, in wiilal yaryari dadka intay dhinaca khaldaan gobkii waxa la arkay ka sameeyaan. Odaygii gobka xaalka siiyey baan ku raacsanahay, waana mahadsan yahay odagaas. Dhinaca kale intaasaan kaga gudbayaa. Intaa nimankaas sidaas bay u degdegsanaayeen, ummadduna waa arkaysay. Saxaafadihii hore aanu qabqabannay baa laga garanayey, ta hadda aanu qabanaynaabaa laga garanayaa. Indhihiinna iyo caqligiinna aad ummadda.
Cabdixasan Jaamac, TV-ga SBC, Buuhoodle.
Gudoomiyaha jaaliyadda Finland ee xisbi xaakimka Kulmiye oo kormeer indhaindhayna kusoo maray degmada Geelbalaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Guuleed Cali Ibraahim oo nooga soo diray magaalada Gabiley.
Gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ee jaaliyadda wadanka Finland oo ay weheliso xogayaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden oo muddooyinkan ku sugnaa wadanka Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna kusoo maray degmada Geedballaadh ee ka tirsan gobolka Gabiley si ay u kurgalaan xaaladda dhabta ee ku sugan yihiin dadka deegaanada Geedballaadh ku sugan. Waxayna kulamo goongooniya la qaateen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, maamulka degmada Geedballaadh oo ay ka xog wareysteen baahiyaha arrimaha bulshada ee degmadani, isla markaasina waxay guddoonsiiyeen deeq ka koobnayd adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee jaaliyadda wadanka Finland Axmed Cabdilaahi Khaliif iyo xogayaha isla xisbigaasi ee wadanka Sweden Xaliimo Cali Xasan ayaa faahfaahin ka bixiya deeqdan ay soo gaadhsiiyeen degmada Geedballaadh, waxayna dadka halkaasi degan ku booriyeen inay gacmaha isku qabsadaan sida ay horumar buuxa uga samayn lahaayeen degmadan Geedballaadh. Waxayna Xuseen in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka go-an tahay waxqabad la taaban karo inay ka samayso gobolada dalka marka ay dadka deegaanadu isku tashadaan ee u soo jeestaan waxqabad.
Dhowr ujeedo ayuu safarkaygu isugu jiray maanta. Dalka waan imid dhowr jeer, laakiin maanta wax nasiib u yeeshay in deegaankii aan ka soo jeeday ay noqoto markii koowaad aan imaado. Halkan waxaanu ku wadnaa qalab buugaag oon iskuulka ugu talagalnay waxbarashada, qalab caafimaad intaba. Waxa intaa noo raaca, haddaanu qurba joogga nahay, wax badan baanu isweydiinay, muddo badan baanu ka fikiraynay deegaanka maxaa ka qabataan. Wax hore waanu ka qabanoo kalaa sidaa sheegteen halkaa ka dhisan iskuulka ka mid ahaa. Haddana waxaanu dib u qiimaynay baahiyaha jira ee loo baahan yahay wax laga qabto. Waxaa ogtihiin degmada Geedballaadh maanta waxaa qabyo ah xarunteedii dowladda hoose. Waxaan idiin ballan qaadayaa 60 maalmood gudahood inay dhamaystirmaysaa dulhaydha. Markaad wax qabsato ayaa wax lagugu daraa. Saddex meelood baan u qaybsannay. Qayb waxaa bixin doonta qurba joogga hadduu lahaydhaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa qaybta labaad oo ay noo fulinayaan maamulka dowladda hoose oo meeyarka iyo ku-xigeenku ay ballan qaadeen iyaguna inay qaybtaa bixiyaan. Qaybta saddexaad qoladiinaa sacabka garaacaysaa laydinka rabaa, ama xoolihiina soo xaraash, ama beerihiina ka keena, ama cashuurta dowladda hoose qaadaan. Waxaa intaa aan ku kabayaa xildhibaanka deegaanka ka soo jeeda, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, oo isagoo maqan telefoon aanu ku wada hadalnay, oo markaan ku yidhi hawshaasaan u tegayaa, waxaasa ka soo fulinayaa, isaguna igu yidhi wixii qaadhaan ad igu soo qortaan diyaar baanu ahay. Ilahay cimrigiisa ha raajiya Nelson Mandelaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Aynu wax wada qabsanno, aynu isku duubnaano, aynu wada jirka iyo midnimada iyo horumarka ka shaqayno. Codkuna waa Kulmiye. Taasi waa taa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan wax badan baa laga hadlay. Haddaynu xagga siyaasadda u nimaadno, reer Geedballaadhow, ama cawda ama waxa idinka maqnaadaan ama cid ku canaanto, horta Kulmiye maanta waa ku khasbantihin, waayo idinkaa musharaxa, idinkaa la idinka rabaa inaad Burco tagtaan.
Intaas ka hor intaan noqon xogeya, waxaana wadanka aad dhowr jeer baan imid. Intaas ka hor ilaa muddo 5 sannadood baan dawooyin keeni iyo alaab iyo qalab baan keeni, aan meel walba wada geyni wadanka Somaliland siday u dhan tahay. Marka maanta waxaan aad aad u jeclaystay inaan Geed Balaadh inaan imaado, inaan wixii muhiimka ahaa sida adigu dadkeena Soomaali waxaa dhameeyey wax weyn dhiikarkaa dhameeyey inaan laska baaro iyo qalabkaas iyo wixii xumadda laskaga qaadayay, wax muhiim adigu wax yar halkaa ku jiraan keenay oo aad aad u muhiima, iyo waxaan ballan qaaday inaan wax ka weyn inaad ii keeno insha Allah.
Waxayna deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen labada mas-uul ka mahad celiyey salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka iyo maamulka degmada Geedballaadh oo iyagu ku tilmaamay deeqdaasi ay la soo gaadhsiiyey mid ay baahi badan u qabtay degmada Geedballaadh.
Geedballaadh inkaarta ku dhacday waxay noqotay ummadda Geedballaadh, ama wasiir Geedballaadh ka tirsan ha yimaado, ama maamule loo soo magacaabo Geedballaadh ha yimaado, weli qof bini aadamahoo ahoo dadkaa ka mida oo meeshaa Geedballaadh u shaqeeye ma jiro. Haddii la yidhaha gobolka Gabiley habaarkaasaa ku dhacsan, wasiirka Gabiley kama hadla danta Gabiley, wax alla wax ka hadlaa ma jiro. Gabiley waxaa looma hayo, waa iska nasiib. Maantana qoladan waxaan u mahadnaqaynaa. Soomaali waxay tidhaa barqa goortii la helaba caana macaan. Haddii wuxuun qolo xusuusatay maanta alla keenay, waananu idin garab taagannahay.
Waxaa la yidhi ninka aan bini aadamka u mahad celin, Ilahayna uma mahad celiyo. Wuu ku mahadsan yahay xisbiga Kulmiye sida nidaamka leh ee wanaagsan waddankaana la qabnaa. Taasi weliba Geedbaar gaarku ma aha. Haddaan markaa kusoo noqdo baahidayada gaarka ah, waxa uu dugsigu ka kooban yahay afar fasal, waxaana fadhiya lix grade.
Dad mutacalimiin aqoon-yahanati waad garanaysaan, laba laba class ba isdhex fadhiya.
Aad iyo aad baan gobolka ugu soo dhaweynaynaa oo waxyaabaha maanta qurbajoog la'aantii taayir inoo rogmanayaa ma jiro.
Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan iyo dadkaba nin deeqo oo danaha wadaa la doonaya. Nin daadsitoo dadkiisa ka ordayo dabinka galena waa la diidaya. Xukuumadda uu garhwaday kaga yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Ilaahay raallaha ka ahaado, waa xukuumad jirta. Muuse Biixi Cabdiyow, adigu laguma barayo. Madaxweynihii u horreeyey ee maanta ooga ahaananu u tirsanaynay baaba tahay. Haddaan ree oganahay, madaxweynihii noogu horreeyey baa tahay. Gacantayadan jeebkaagay ku jirtaa in la soco.
Oo maanta iyaduna u bilaabmaysa maanta haddii ay dhex yimaadeen jaaliyadeedii, waxaanu waa inay maanta waxqabadkeedii iyo horumarkeediina ay bilaabmi doonto insha Allah.
Markaad wax la timaadid, wax waa lagugu daraya. Maanta Kulmiya dee u wada socda, hadday qurbihii noqoto iyo haddii intii ay mas-uuliyiintii meesha joogtayba noqoto, waxaa laydiga baahan yahay inaad idinkuna inaguna isku tagno, isku tashanno.
Annaka ayaa ballan qaadnay. Waxa ay golaha degmada Gabiley soo bixinaysaa waa waxay bixiyeen xildhibaanada dowladda.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdilaahi Khaliif, ayaa taageero mug iyo miisaanle ku dhexleh dadka degan degmada Geedballaadh iyo guud ahaanba gobolkani Gabiley, taasina ay sababi karto in mar labaad dadka deegaankaasi Geedballaadh ay codkooda siiyaan xisbi xaakimka Kulmiye. Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Geedballaadh.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warkaygu cidda ee dhaafaan waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebooka SBC Somali TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Nicimo Siciid Saalax iyo weliba akhyaarta igala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.